Waxaan isku dayey howlahan ka ganacsiga cadarada, barfuunada wax loo yaqaano aan isku dayey. Taa way ii yara dhaqaaqday, inkastoo ayadana xoogaa markii dambe caqabo yar ku yimid, laakiin way dhaqaaqday oo waxaa muddo yar way socotay, balse laakiin caqabo yar iyadana ku imaaday. Midkii asagoo ilaa iyo $5 ku fadhiyo ayaa waxaan kaga iibiyey qof $3. Marka waa waxyaabaha aad iyo aad yani la yaabka badan lah oo yani aad kala kulmayso dalkeena Soomaaliya. Markaan u fiirino ganacsigiisa maanta horta aad u liitaa, yani aad hoos dhac weynaa ku imaaday. Marka koley waxaan rajeynaya insha Allah inuu ganacsigeena kor u kici doono.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha lahow, waxaad naga daawanaysaan Ganacsi TV. Barnaamijkuse waa barnaamijka Riyo Ganacsi Podcast oo alaaba aad ka daawanaysaan Ganacsi TV. Waxaan ahay Xasan Maxamed Cariif, balse maantu waxaa noo martiya Ustaad Macalin Ciifow. Haddaba waa kuma Ustaad Macalin Ciifow? Bal soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore aad ayaan u salaamayaa TV-ga Ganacsi TV oo maanta aad iyo aad halkan igu marti qaaday. Anigoo ku bilaabayo magacayga Xasan Cusmaan, ku magac dheer Macalin Cifow, kana soo qalin jebiyey dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Usama bin Zayd ee ku ooli jiray halka iyo dhanka Taleex, carwada agteeda, balse jaamacad ahaan kasoo qalin jebiyey dalka Etoobiya, gaar ahaan magaalada Diridhabe, kuna soo qalin jebiyey accounting management iyo marketing, iyo waxaan kasoo qalin jebiyey sidoo kale human resource management. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay fursaddan maanta ee ii siisay Ganacsi TV oo looga hadlayo riyo ganacsi. Riyo ganacsi balse maxay tahay? Waa ayadana waa taa, waa su-aasha. Riyo ganacsiga waxay tahay qofka riyada uu yani hamiga uu u leeyahay ganacsiga, ganacsi nooco ah ayuu riyo ahaan ama hami ahaan uu u leeyahay ganacsiga. Horta ganacsi badan oo aan isku dayay aniga ahaan, Macalin Cifo ahaan, way jiraan. Markaan kasoo bilaabo weliba ganacsigeygii ugu horeeyey yaan isku dayay in aan bilaabo ah qalabka dhismaha, ka ganacsiga qalabka dhismaha, anigoo weliba isku dayay in aan furo shirkad. Ma ahan dukaan caadi ah, waa shirkad weyn qalabkaa soo dejisa. Waxaan isku dayay weliba waxay ahayd dalka Etoobiya, waxayna ahayd bilowgii 2019-kii ayay ahayd, weliba bishii afraaday ahayd, sidaan ha bishii afraaday ahayd ayaan bilownay aniga iyo rag kale oo laakiin raggaasi aysan ahayn Soomaali, ay ahaayeen rag asxaabadeeda oo aan iskula joogi jirnay dalka Qatar mar aan joogay, oo haddana ay joogaan Dubay. Raggaas ayaan isku daynay inaan howshaa biloawno, balse arrintaa waxaa caqabo aad iyo aad nooga hor imaadaa waxay tahay markaan isku daynay oo wax walba aan diyaarinay oo riyadeennii ahayd aan islahayn waad kobcaysiin oo koraad u kacaysiin, markaan islahayn waxaa nagu dhacday, waxaana soo hoosgalay viruskii corona 19ka ay lahayeen. Aad iyo aad kaasa marka caqabo xoog leh nooga hor istaagay oo ganacsigii aan islahayn bilaabo ama shirkaddii oo intaasoo lacag ku baxday oo xitaa xayeysiin badan loo sameeyey, la qalabeeyey, xitaa weliba aan ahayd saddex qol camal aan kiraysanay oo shirkad ahaan aan u kiraysanay, aan soo dejino, xitaa aan habaysanay, xitaa maqaasiin weyn oo aan diyaarinay, qarash badanna meeshaas ku baxay. Marka caqabo badan aad iyo aad horta way nooga hor istaagtay taa. Marka ilaa iyo hadda koley riyadii way jirtaa.
Ma jirtaa riyooyin kale oo markaa ganacsi oo aada samaysay ama aada isku dayday oo kale guuleystay, ma jiraan?
Ganacsi aan isku dayay mar way jiraan, oo anigoo weliba Etoobiya aan joogay ahayd markii ganacsigan shirkaddan weliba ayada caqabo ku timid oo istaagtay. Waxaan isku dayey howlahan ka ganacsiga cadarada, barfuunada wax loo yaqaano aan isku dayey. Taa way ii yara dhaqaaqday, inkastoo ayadana xoogaa markii dambe caqabo yar ku yimid, laakiin way dhaqaaqday oo waxaa muddo yar way socotay, balse laakiin caqabo yar iyadana ku imaaday. Aad iyo aad marka way naga istaagtay taa ayadana. Marka laakiin way jiraan haddana ilaa hadda weli riyooyinkii ilaa hadda waan leenahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in goor dhowna insha Allah aan bilaabi doono riyada aan ka rumayn doono hadduu Ilaah yidhaahdo.
Ma jiraan intii aad riyooyinka ganacsiga wadadeeda haysay waxyaabo kaa hor istaagay ama wax adigu kaa yaabiyey, ma jiraan?
Way jiraan. Horta waxyaabaha ugu badan ee kaa yaabinaya waxay tahay, horta sheyga markaad ku cusub tahay ee kugu horeyso, qaabkaad u gadi lahayd horta kow waa mid ugu horeyso. Ilaan waxaad meesha ku waxaad ka baxaysa, aad ka baxaysa meesha ku xisaabtanka aad ku xisaabtami lahayd, yacni inta qarash gashay, halkee lasoo marsiiyey, canshuurtii aad bixisay, waxaasoo dhan. Yacni markaad aad ka fikiri weyso, aad dejin weyso, waxaa laga yaabaa inaad ku iibiso qiimihii aad adiga ku soo iibsatay ku kasii yar meeshaas. Marka waa waxyaabaha aad iyo aad yani iga yaabiya oo aan isiri macnaha sidee waxaan ku dhici kartaa, sidee ku imaan weysay? Maxaa yeelay xisaabtan badan ma uusan imaanin. Waxaa kaloo iga yaabiya waxay tahay, anigoo mar xitaa cabaaladan cadarada aan iibinayay, cadar mar oo cadarada xitaa barfuunada waxaa lagaga keenay Dubay. Marka waxaa Dubay loogu keenay waxay ahayd xabadkii wuxuu ku fadhiyey ilaa iyo $5 ku dhowaad, adiga ilaa iyo $5 camal uu ku fadhiyay adiga Etoobiya gudaheeda, waa kuwa ugu qaali ayay ahayn. Midkii asagoo ilaa iyo $5 oo ku fadhiyo ayaa waxaan kaga iibiyey qof $3. Marka waa waxyaabaha aad iyo aad yani la yaabka badan lah oo yani aad kala kulmayso. Xitaa waxaa kaloo aan la yaabaa waxay tahay oo aan la kulmay, maalin waxaa dhacday anigoo markaa meel cadaradii aan wado, yani markaa dukaan iyo waxaa maysan ii furnay, waan waday, borsonian ku waday bes. Intaan wadada socday waxaa iga hor imaaday rag. Raggaa marka waxay yidhahdeen, "Haye, maxaa haysaa oo yani maxaad keentay?" Markaan u bandhigay cadaradii aan tusay, waxaa dhacday raggii waxaan u malaynaya inay rag wax iga iibsanaya ahaayeen, balse laakiin waxaaba igu dhacday in lay hoos qaad qaado, xabad xabad lagaga qaato. Wixii dhan markaan fiiriyo waxba ma wadaba. Marka waa waxyaabaha markaad horta wax aad ku cusub tahay, caqabo fara badan waad la kulmaysaa. Caqabada fara badan waxaa ka mid ah haddii aan lahayd dhanka aqoon darida, ileen waxay markay kugu horeeyaan aadan aqoon u lahayn. Yani haddii aad tiraahdo alfaxmaale ma raba, waxaan ka bilaabaa albaqraan ka bilaabaa, waxa waaye dhibkeeda leedahay. Ileen waxa waaye alifkiiba haddaadan garanayn, albaqra ma kuu hagaaga? Kuuma hagaagaya. Marka waxa markaadan aqoon aadan u lahayn ay kugu cusub yihiin, waxaad la kulmaysaa waxyaabo cajiib ah. Yani aad leedahay adiga marka hore waa firfircoon tahay, waa taftafba, waa boodaysaa, meel baad u cararaysaa, laakiin waxaa ku istaajin adigoo cararaayo aad dhiiqa lugaha la galaysaa. Waxaad arkaysaa adigoo taagan oo aadan dhaqaaqi karin, war intee laga haystaa leedahay, ilan alifkiyaa kaa qaldamay. Marka waxaa markaad yani ganacsiga aad bilaaweyso horta aad iyo aad ay u dhib badan tahay, caqabo badanna way kaa hor imaanayaan. Xitaa waxaa kaa hor imaanaya caqabo dhanka oo xitaa dadka xataa qaarkood fikradahooda way kala duwan yihiin. Nin walba fikraduu ku siinaa, nin walba wuxuu ku leeyahay, "Warni waxaanito maku soconahay, warni tala ma haysid, war waxaan." Nin walba yani. Marka maxay u baahan tahay? Marka waxay u baahan tahay ugu horeyn horta geesinimo u baahan tahay. Lacag intaadan helin ka hor horta waxay u baahan tahay geesinimo. Markaad bareeraysid shaygan waa inaad geesinimo horta aad ku bareertaa. Ilaan marka hore khasaaraad la kulmaysaa. Marka haddaad tiraahdo khasaaraan la kulmay, kan waan ka haraa, waxa waaye ganacsi marka maba geli kartid. Qofka waa qof weli ah, ganacsina ma geli karo xaqiiqada. Aniga hadda markii nagu dhacday 2019-ka haddaan kuu sheegay, shirkadda markaan bilownay oo aan wax walba diyaarinay, ilaa hadda meeshii adiga inkastoo alaabtii qaarkood ay meel yaaliin, laakiin ilaa hadda waan ku hami weynahay. Waxaa dhacday anagoo wixii diyaarinay oo qalabkii bilownay oo wax walba diyaarinay, xitaa alaabta qaar ka mida waan soo dejinay, waa la soo dejiyey, waa la keenay. Raggii aan isla shaqaynayn xitaa qaar way yimaadeen, waan qaabilay, hotel ay wada degeen. Inta lacag baxday iyo khasaarihii aan la kulannay ilaa iyo hadda waan kasoo koobsan la'nahay. Marka aad iyo aad marka ganacsiga wuxuu u baahan yahay horta geesinimo u baahan tahay, waxay u baahan tahay maskax ay u baahan tahay, waxay u baahan tahay fikrad, waxay u baahan tahay aragti dheeri ah. Yani haddii aad tiraahdo horta sheygan, xitaa markaad ganacsiga bilaabayso, anaga waxaa naga maqan horta fikrad ahaan intaadan ganacsiga bilaabin waxaa la fiiriyaa horta. Maalan hadda kasoo qaba, waxaan rabaa inaan dukaan furto. Dukaankaas Waxaan rabaa inaan qalabaysto. Marka hore waxaa lagu xisaabtamaa kirada dukaanka. Waxaa la sameeyaa, waxaa la hormariyaa ilaa 3 bilood oo kale la iska hormariyaa. Markaasaa la qalabeeyaa. Markaad qalabeyso, bil dhan ku qalabey adi, 2 bilaa kuu soo hartay soo maha? Labadaa bil kuu soo hartay waxaa la miisaamiyaa, ilaan lacagtii kirada waad iska bixisay soo maha? Waxaa la miisaamiyaa yani qaabkee, yani maxaa baxay, maxaa soo galay, ma iskeeni kartaa horta. Laakiin haddii aadan fikraddaasi, aadan aragtidaasi aadan haysanin, horta aniga khibrad badan aan ka qaatay wallahi xaqiiqadii. Maxaa yeelay shirkaddii khibradaan ka qaatay, barfuunadii khibradaan ka qaatay. Maxaa yeelay sheyga markii adiga aad soo dejinayso, lacag badanaa ku imaanayso, canshuuraa bixinaysaa, baabuuraa soo qaadaya, wuu ku keenaa, waxaa lasoo saara containeraa lasoo saara, waa lagu keenaa. Wax fikrad badan aan ka qaatay oo waxaan yiri bal hadda xaqiiqada hadda markaan isleeyahay ganacsi gal, waxa ugu horeeya aan leeyahay horta marka hore markaad meel ijaaranayso ama kiri waxa la dhaho ama ijaar aad kiraysanayso, marka hore waa inaad horta iska sii hormarisaa. Markaad hormariso kadib waa xisaabtami kartaa. Marka caqabado badan way iska jiraan ganacsiga hadda markaan hadda ka hadalno, laakiin gaar ahaan hadda dalkeena Soomaaliya markaan u fiirino ganacsigiisa maanta horta aad u liitaa, yani aad hoos dhac weynaa ku imaaday. Marka koley waxaan rajeynaya insha Allah inuu ganacsigeena kor u kici doono. Marka
Isbedelada ee ku yimaaday oo kale maxaa ka mid ah? Ilaan adiga dhahday waxaa ku yimaaday isbedel badan wax Haa.
Ganacsiga Soomaaliya. Ganacsiga Soomaaliya markaan ku leeyahay isbedel badan oo ku yimaaday, waxaa ugu horeeya horta marinada la xiray, marinada badda. Badi Soomaaliya haddii ahaan lahayd cunto, haddii ahaan lahayd dhar, haddii ahaan lahayd wax walba, waxay kaga imaanayeen dibadda iyo dhanka iyo Dubay, weliba dekada Dubay ee Jabal Cali laleeyahay. Badi Soomaaliya halkaasay kasoo degsataa, ganacsigooda oo dhan Soomaaliya halkaasuu ku xiran yahay. Marka waxaa isxirmid xoog le ku imaaday marinkii, waxaa isxoog waxaa dhibaato ka aad u weyn ugu imaaday xitaa yani dhaqdhaqaaqi ganacsiga. Marka tan ugu weyn, saameynta ugu weyn waa taa, iyo saameynta kale oo ku xigtaa waxay tahay canshuurtii oo kor loogu sii qaaday. Maxaa yeelay maciishadiina kor, canshuurtii kor loogu qaaday, ganacsigii marka wuxuu noqday maanta mid cariiri ah. Maanta kuma dhiiran kartid ganacsi, runta marka laga hadlo, xaqiiqadan ka hadlaynaa. Dadka dhahaya ganacsiga maanta, ganacsi horta maanta Soomaaliya haddaan ka hadalno laguma dhiiran karo. Iska day Soomaaliya, dowladaha Africa oo dhan haddaan u fiirino xataa maanta ganacsi laguma dhiiran karo, waayo ilaa iyo hadda weli marinadii way xiran yihiin.
Adigu ahaan qorshe noocee ah oo ganacsiga waqtigan aad leedahay inaad abuurto ama riyo ahaan adigu kugu dhex jirto?
Xaqiiqadii horta way badan yihiin. Markaan ka hadalno ganacsi ahaan, ganacsiga naftirkiisa wuu fara badan yahay. Ganacsi Aniga ahaan aan ka hadla, laakiin ganacsiga naftirkiisa wuu kala fara badan yahay.
Adigu ahaan?
Aniga ahaan markaan isfiiriyo macalin ahaan, Aniga waxaas leeyahay, waxa keliya maanta aad leedahay macalin Xasano ama macalin Cifo waad ka shaqayn kartaa waa laba arrimood mid un weeyaan: electroniga oo noocyadiisa kala duwan ah, haddii ahaan lahayn mashiinada, haddii ahaan lahayn talaajada ama firijeerada, haddii ahaan lahaayeen mukeyfyada, haddii xataa mobeelada, xataa kombiyuutarada, xataa dhan walba electronic markaan ka hadlayo.
Maxaa kugu habboon?
Taasi waa mid. Maxaa yeelay maanta markaan kule electronic, waxyaabaha badi maanta adduunka xataa ka socdo badi waa waxyaabaha. Midda soo xigtaa waxay tahay waxa la yidhaahdo shopping ama cosmetics, noocyadiisa kala duwan, dhanka dumarka haddii ahaan lahayd iyo dhanka raggaba, isqurxinta dumarka, isqurxinta rag, yacni dhan walba, haddii ahaan lahaayeen kareemyada la marsado, haddii ahaan lahaayeen barfuunada, haddii ahaan lahaayeen waxyaabaha adiga oo ku saabsan oo cosmeticska ah oo dhan, adiga intaa labadaa isle.
Inta aad doonta ganacsiga aada saarneyd, imise khasaare ayaa la kulantay oo adigu xitaa ka ilmeysisay? Yaase kugu dhiirigeliyey inaad noqoto ruux riyo ganacsi maanta leh?
Horta qofka bini aadamka wax walba waxbaa ku dhaliya.
Si fiican.
Markaan ka hadlo horta yaa kugu dhaliyay arrintaa ah, horta aniga
Inaad riyooto.
Inaan ganacsi aan ku riyoodo, inaan ganacsado, aan iska noqdo qof. Xitaa ganacsiga ma ahan yani inaad hantidii waaweyn aad leedahay.
Ilaa dukaan yar hadduu kuu furan, nin ganacsadaa tahay, waad shaqaysataa, ganacsigaa kuu furan. Ilan ganacsiga naftirkiisu lagu leeyahay ma ahan inaad yacni daaro waaweyn ma ahan. Ganacsiga lagu leeyahay waa xataa qol yar, xataa haddii maanta ay alaab kuu taalo oo alaabtaas aad maarayn kartid oo aad alaabtaas soo dejinaysid, aad kala gadaysid, kala iibinaysid, waxna soo gadanaysid, waxna aad iibinaysid, aad bixinaysid, taa naftirkeeda waa ganacsi.
Laakiin markaas dalaala tahay, sax?
May, yani adigaa iskale meesha adigaa furtay, soomahan? Ninkan alaabta waa ka soo iibsatay, dalaal ma tihid. Alaabta lacagtaada kaga soo iibsatay. Dalaal waxaa la yihahdaa, aan kuu sheegaa, aan ka hadalna dalaal. Dalaal waxaa la yidhahdaa qofka u dhexeeya laba qof wax kala iibsanaya. Sida maalan hadda aan ka soo qaadno guryahoo kale, dalaalay leeyihiin. Ninaa socda, wuxuu ku leeyahay, "Guri ma u baahan tahay?" Anaa ninka kale guri iskale, laakiin adiga guri waa kiraysanaysaa ama waa iibsanaysaa, labadiina idin dhexeeya, kaayaa dalaal la yihahdaa. Laakiin qofka meel u furan ee xarun u furan ee asiga fadhiya, asiga maareynaya, asiga maamulkiisa iskale, kaasi ma ahan dalaal. Ilaa qofka dekeda kala soo degaya hantidaan shaqo kuma lihi. Ninkaas asiga naftirkiisa maanta asiga naftirkiisa wuu kala soo degay, soo maha? Ilan dadoo kasoo iibsada asiga xataa sidoo asiga usoo iibsaday aad adigana ugu iibsanaysaa.
Shaqaalaha iyo kan mulkiilaha ah maxaa difference u dhexeeya?
Aan kuu sheegay marka shaqaalaha iyo milkiilaha kuu sheega. Ninka milkiilaha ah wuxuu fiirinaa yani maxaa soo geli kara maanta. Haddaan runta ka hadalno, shaqaalaha iyo milkiilaha waxaa aad u dhib badan ninka milkiilaha, xaqiiqada markaan ka hadalno. Aan kuu sheego, ninka milkiilaha wuxuu fiirinayaa